Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ahna hafayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo ay weheliyaan siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, salaadiin, taageerayaal iyo mudan iyo marti sharaf kale, ayaa si wada jira waxa ay xadhigga uga jareen xafiisyo cusub oo loogu talagalay dardargelinta howlaha ololo iyo shaqo ee murashax Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun. Xafiisyadaas oo ku kala yaala gobolka Gabiley iyo sidoo kale magaalo xuduudeedka Wajaale. Kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha murashaxan iyo sidoo kale salaadiin, waxgarad iyo mudan iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyn murashaxa ku soo dhoweeyey gobolka Gabiley iyo sidoo kale magaalada Wajaale. Ugu horeyn siyaasiyiintii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo haweenkii taageerada weyn u hayay murashax Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun oo xafiisyada kala duwan ee maanta la hirgeliyey ka kala hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay taageero muruq, maskax iyo maal ah ay la garab taagan yihiin Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah murashax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex.
Sabab keliya ayay Barkhad bari ilaa galbeed ugu siman yihiin, maadaama Barkhad uu yahay sharciyaqaan, sidoo kale uu yahay nin muwaadiniinta reer Somaliland sida astaantiisu tahayba ay u wada siman yihiin.
Waxaynu rabnaa inaad cududiina muujisaan, xisbiga Waddani ahaana muujisaan, sidoo kale Barkhadna tiro laxaadle uu gobolka ka helo.
Aynu fadhiga ka kacno. Waxa weeyaan maskax cusub, waxa weeyaan qof halyeeya oo aqoon iyo karti iyo wax waliba ay u dhan yihiin. Aynu Barkhad garab istaagna baan leeyahay.
Codkayga Barkhad Jaamac Batuun baan ugu ballan qaadayaa.
Tiina maantuun bay inoogu dhowdahay, waxayna ku xidhan tahay Barkhadoo baarlamaanka ku fadhiisood codka siisaan. Taas waxa weeyaan Ilaahayna una ictiraafaya, inakuna una is ictiraafinaa. Marka Barkhad maanta uma sharaxnaa beel uu isagu ka dhashuu ka soo jeedo, Somaliland oo dhan buu u sharaxan yahay.
Saaraya awal baa jire, khayraadka lama baalmara, waa la badiyaaye. Haddaan laydha loo baratamayn, iilku waa bohole, aakhira ma laha baqasha, waa baddo talo wax fiirsada intaydaan baktin, dunidu waa beele.
Musharaxeena golaha wakiilada, Master Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ma aha musharax u sharaxan qabiil, ma aha mid qoys u sharaxan, waa mid u sharaxan maanta Soomaaliya u sharaxan weeye.
Ugu dambeyntii, garyaqaan murashax Barkhad Jaamac Batuun oo ka kala hadlay xafiisyada kala duwan ee ku yaala gobolka Gabiley iyo sidoo kale magaalo xuduudeedka Wajaale ayaa aada ugu mahadnaqay taageerayaasha baaxadda leh ee ka soo qayb galay furitaanka labadani xafiis, isagoona sheegay haddii uu ku guulaysto kursiga aqalka baarlamaanka ee Somaliland uu noqonayo murashax ka shaqayn doona danta bulshada iyo dadka.
Sidaa boqorku sheegay, sidaa dadkii igu horreeyey sheegeen, waxaanu marti iyo magan idinka nahay inaad ugu hiilisaan codkiinna hannaanka cadaaladeed ee doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan u sharaxanahay guud ahaan gobolka Maroodijeex oo dhan, waxaana ka sharaxanahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana rajo ku qabaa inaan noqon doono xildhibaanka ugu codka iyo ciidanka badan Somaliland, taariikhna aan sunti doono insha Allahu biidni Illahi tacaala. Waxaa waad mahadsantihin, waad mahadsantihin. Gobolkani wuxuu ka mid yahay ama Gabiley magaalooyinka Somaliland ugu jecelahay. Tartankii kubadda cagta Somaliland gobolkii aan taageeray buu Gabiley ahaa. Xafiiskii ugu horreeyey ololahaygana waxaan ka furay magaalada Gabiley. Sidaan ugu lisay in laygu hambayn doono baan rajaynaya insha Allah. Waa guulaysanaynaa. Maanta magaalada Wajaale waxay muujisay inay qabiil ka kortay oy qarannimo doonayso. Waxay magaalada Wajaale muujisay inay diyaar u tahay isbeddel dhaba. Waxa aad noo laabqaaday anigii wafdigayga magaalada Hargeysa igala socday dumarka, dhallinyarada, ganacsatada, odayaasha iyo waayeelka magaalada Wajaale siday isdabta ilaa halkan noogu soo dhoweeyeen. Taas waxay noo muujinaysaa inayduna jeceshihiin, inayduna rabtaan, inaydun codkana siinaysaan, inaydun guusheeda ka shaqaynaysaan.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.